Ugu dambeyntiina ahaa, imaatinka xidiga kubadda cagta caalamiga ah Lionel Messi ee Maraykanka iyo ku biiristiisa kooxda Inter Miami ayaa abuurtay hadalhayn badan, taasi oo tamar iyo xamaasad taageerayaasha ah siisay horyaalka kubadda cagta ee Major League Soccer. Wariyaha VOA da Lacoba Luzi ayaa warbixintan ku eegeysa saameynta dhaqan iyo dhaqaale ee uu Messi ku leeyahay ciyaaraha Maraykanka. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Ku biirista Leo Messi ee horyaalka kubadda cagta ee Maraykanka ayaa abuurtay hadalhayn noocyo kala duwan leh oo ka imanaysa taageerayaasha ku faraxsan inay helaan fursad ay si toos ah ugu arkaan isagoo ciyaaraya.
Incredible experience.
Awesome. I love the match.
Incredible game, everything, the atmosphere, everyone.
Bishii Luuliyo ayaa isagoo markiisii ugu horreysay ah kabtanka kooxda Inter Miami wuxuu daqiiqadii ugu dambeysay dhaliyey gool, isagoo kooxdiisa u horseeday inay ka guulaysato kooxda Cruz Azul ee Mexico. Kani waa wakhti isbeddel u ah Major League Soccer oo helay ciyaaryahankii muran la'aan ugu fiicnaa ee abad ciyaaray inuu Major League Soccer ka dhigtay horyaalkiisa. Tababaraha kooxda DC United Wayne Rooney ayaa rajaynaya in kusoo biirista Messi ee horyaalka MLS ay soo jiidan karto ciyaartooy kale oo heer caalami ah. Inter Miami ayaa heshiis sidoo kale la gashay saaxiibadiisii hore ee kooxda Barcelona, Sergio Busquets iyo Jordi Alba. Waxay la tahay inay muhiim u tahay horyaalka inuu Messi ku soo biiro iyo in sidoo kale uu muujiyo inuu ka ciyaari karo dal lacag badan ku bixiya. Callum Williams oo falanqeeya kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay in kubadda cagta Maraykanku ay hadda aad u qaangaartay, waxaana uu arkaa kobac joogto ah. Sababtoo ah halka uu Messi ka soo jeedo iyo xidhiirka kubadda cagta ee hadda ku bulaalaya Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika iyo bulshada Laatiinaha ee Waqooyiga Amerika, waxaan filayaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican ee wakhtigan ku habboon. Khubarada qaar ayaa qaba in imaatinka Messi uu qayb ka yahay kororka ciyaartoyda caalamiga ah ee dooranaya inay ka cayaaraan Maraykanka. Fernando Fiore oo koobka adduunka iyo MLS muddo falanqaynaya ayaa sheegay inuu arkay in kusoo biirista ciyaartoyda caalamiga ah ay sare u qaaday sumcadda horyaalka Maraykanka.
Ibra, que hizo tremenda, tremenda producción acá, Gareth Bale por poco tiempo también.
Ibra oo wax weyn soo kordhiyey, Gareth Bale oo wakhti kooban joogay laakiin ku guulaystay horyaal, haddana qaar badan ayaa soo socda. Xaqiijinta Messi ayaan ahayn mid raqiis ah, iyadoo qandaraaskiisu uu ku kacayo 50 ilaa 60 milyan sanadkii, laakiin waxay u badan tahay mid u qalanta, iyadoo in ka badan 12 milyan oo daawadayaal ah ay 171 dal ka daawanayeen kulankiisii ugu horreeyey, taasi oo ka dhigan ciyaartii kubadda cagta ee loogu daawashada badnaa taariikhda telefishinada Maraykanka. Dadka aan xitaa taageerayaasha kubadda cagta ahayn waxa ay leeyihiin waa isboortiga mustaqbalka ee dalkan, laakiin waxa aad dareemaysaa in mustaqbalkaasi uu hadda yahay. Waxaa la filayaa in sumcadda kubadda cagta ay sii kororto, iyadoo Maraykanka uu xagaaga soo socda martigelin doono tartanka Copa America iyo koobka adduunka uu martigelin doono 2026-ka, taasi oo dalka dhigaysa bartamaha khariidadda kubadda cagta ee caalamiga ah.